Xulka Senegal xul lamida in Soomaaliya ay haysto, insha Allahu tacaala. Waxaan ku hadlaa inaan u ahay adeege, inaan u ahay runtii, sababtoo ah raggan aniga iyo dad badan oo meesha fadhiyo ilamida oo qaarkood soo cayaareen xitaa adeegayaalaan nahay, ma nihin dad afkooda ku hadli karo. Laakiin waxaan rabnaa inaan maaragtay waxyaabo yar aan ka hadalno intaan guddoomiyaha hambali aanan dhihin. Odayaasha markii la aas-aasayey waqti badan ay soo qaadato runtii, ninba maalin oo imaaday. Maanta waa la wada joogaa, 100 cayaartooy waa dhan yihiin markii laisku kekeeno dhammaan. Hadda in yaraan ku joognaa, way naga wada maqan yihiin. Laakiin inta meeshaan joogta afkooda ku hadlayso cayaartooydaas isu timid, waxaa u malaynaya aniga Nasro waxay dhahday dib u laabanin, aniga xataa dib ma u laabi kara hadda se u soo kaceen waa insha Allahu taala, motoorkooda waa la kiciyey. Waxaan rajeynaa marka insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo sayga Ruushka iyo Gurey Xaaji iyo rag lamida ayaan tabaynaa inay noo yimaadaan insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Wuu naga ballan qaado Gurey Xaaji inuu imaanayo, saygana haddaan aan maaragta aan leenahay ma naga ballan qaada?
Anna waa ballan qaaday.
Maasha Allah. Okay, intaas waxaa uga baxaa taas. Markaa bilaabayna barnaamijka, meel fiican markay noo maraysay, waxaa kusoo aaday campaignkii oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta sidaa la socotaan. Odayaasha waxay sameeyeen, waxaan rabaa waxyaabo badan oo la sheesheegaya inaan meeshaan ka caddeeyo. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta waxaa ku tartamaya laba qaybood oo ku tartamaysa. Dadka qaarkiis waxaa laga dhadhacsiyaa odayaashan inay Cali Shiine keliya u yeerina laga dhadhacsiyaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo sida Cali Shiine loogu yeeray in qolada kalena loogu yeeri jiray. Inta badan inta fadhisa way og tahay. Marka Cali Shiine wuxuu noqday ninka noo yimid oo mar walbana garab taagnaay, annagana aan garab taagnayn runtii, si xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo u noqdo xiriir toosan oo sharci ku dhisan. Waxaan taageernay sharciga, qabiil ma taageerin, shaksina ma taageerin. Odayaasha waxay taageereen wax ay u arkeen markaas inay yihiin wixii sharciga ah, waana la wada ogyahay qofka indhaha iska dabooleyn wixii sharci ku dhaqmayay iyo ciddaan sharci ku dhaqmay waa la wada ogyahay. Maadaama xiriirka, alxamdulilah shubcan, dood dheer kadib xiriirka Soomaalida kubadda cagta guddoomiyihii, ku-xigeenadii, xubnihii oo nala wada doortay, waxaan leenahay muddadii la doortay ilaa hadda waqti dheer u dhexeeyey, wax shaqaa oo badan oo la qabtay oo aan keenay xulka qaranka inuu baxa ma jirin. Waxaan rajeynaynaa in guddiyadii iyo xiriirka qaybihiisa kala duwan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo, si annaga laftirkeena kubadda cagta waxa aan ka rabna keliya waxa waaye in oo qalbigeena uu ku dega keliya, markii qof kasta kubadda cagta ay jeceshahay, kubad cag shaqaynayso oo socoto oo ciyaal yaryar oo da'dooda 12 ka soo bilaabo ilaa seniorka isdaba socda inaan helno insha Allahu tacaala biidni illahi kariim. Waxaan u rajeynaynaa marka guddoomiye, annagoo u hambaleynayno guusha uu soo hooyey, in 4ta sano oo joogo haddii Ilaahay yidhaahdo markay dhammaato xulka Senegal xul lamida in Soomaaliya ay haysto insha Allahu tacaala.